Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, 19-kii December 2020 ama bishii 12aad, maalimo Sabti ah. Daawadayaashana qiimaha badan, aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, ururka baarlamaanada dalalka reer Yurub ayaa warmartiyaday soo saareen waxay ugu baaqeen dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub inay dib u eegaan cilaaqaadka dhinaca dhaqaale iyo dhaqan ay la leeyihiin dowladda dalka Masar, kadib markay ku tilmaameen inay waxyaalaha ay sameynaysa ay tahay tacdiyo aada u waaweyn oo ay ku sameynayso dadka iyo weliba dadka kasoo horjeeda mabdahan. Waxaana loogu baaqay in arrimaha dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan bangiga Yurub u qaabilsan dib u dhiska, the European Bank for Reconstruction and Development, dhinaca horumarinta iyo dib u dhiska ee lacagta faraha badan siiya dalka Masar, loo adeegsado ciidamada iyo weliba dhibaateynta dadkaasi. EBRD baa la dhahaa bangigan, waxayna ugu yeedheen in waaxda dhinaca isaguna maalgashiga ama bangiga maalgashiga iyo Yurub ee loo yaqaano the European Investment Bank, EIB, asagana laga joojiyo lacagta uu siiyo. Waxayna ku tilmaameen in xuquuqul insaanka ay ku xadgudbayso dowladda Cabdicasiis. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo oo la sheegay in dhibaato aada xoogan ay ka socoto xabsiga loo yaqaano Scorpion ee magaalada Qaahira duleedkeeda, kaasoo la sheegay in dhibaato aada xoogan lagu hayo dadka maxaabiista ah. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in xabsigaasi ay ka taagan tahay dhibaato aada u daran oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, biyaha, biyo la-aanta, dhibaatooyinka dhinaca, waxaa layidhi, huwashada, gogolashada iyo nadaafadda, iyadoo oo la sheegay sidoo kale xabsigan waxaa loo yaqaanaa Al Aqraab, waxaana la sheegay in dhibaatada ka taagan ay tahay mid aadanuhu uusan u noolaa karin, xitaa gaajo xun ay ka jirto. Haatana Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee abid Yuhuud ah ee indhaweyto ogolaada inuu ka hadlo ama soo bandhigo dareenkiisa ku saabsan inuu doonayo in caasimadda Qudus wax laga siiyo Falastiin dal la yidhahdo. Waraysi dheer oo wargeyska Sharqal Awsad uu la yeeshay ayaa soo baxay, kaasoo cadho aad u weyn ka dhaliyey xubnaha midigta fogaatay ee Yuhuudda ah. Gantz waa ninka labaad ee ugu awooda badan Israa'iil, islamarkaana dowladda wadaagga waa ninka qaybta ka xisbigiisa Blue and White. Waa tuu ay ismari waayeen saddex jeer oo doorasho ay wada galeen Netanyahu. Haatan waxa uu horta waxa uu sheegay, intaynan eegin dadka cambaareeyey iyo waxa uu horta isagu yidhaan fiirine, wargeyska Sharqal Awsad oo maalintii Khamiistii waraysi uu siiyey ayaa soo baxaya qaybo qaybo ka mid ah waraysiga. Waraysi dheer ayuu ahaa, wuxuuna yidhi marka ay noqoto in magaaladan Qudus la mideeyo, waxaa jiraya, ayuu yidhi, in la bixiyo qayb ka mid a. Waa in ay helaan, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin caasimadda qayb ka mid a oo Qudus ay helaan, waayo waxaan dareemayaa, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin dhammaantood ayaguna ay dareemayaan inay helaan caasimad u madax bannaan iyo madax bannaani. Taasna wuxuu sheegay in nabadgelyada labada dhinac iyo noloshaba ay ku xidhan tahay. Waa markii ugu horreysay siyaasi heerkaas hadeertan wasiirka gaashaandhigga ah, urur weyn oo xisbi ah haystaana, uu arrintaasi ogolaado. Haddaba qaar ka mid ah xisbiga Likud ee isaga ay madax martay yuhuudnimadu ayaa waxay soo bandhigeen cambaareen aada u xoogan. Wasiirka arrimaha difaaca ee Qudus ayaa jira, horta wasiir la yirahdo, wasaarad la yirahdo loo sameeyey oo Israa'iil u samaysay, Rabi Rafi Peretz ayaa waxa uu barta Twitterka kusoo qoray, ayuu yidhi, midnimada magaalada Qudus waxaa weeye muqadas, ayuu yidhi, waana caasimada muqadaska ah ee dadka Yuhuudda. Wax mana aha, ayuu yidhi, mid laga jarayo ama wax qayb ah oo caasimad kale laga jarayo ama la kala qaybqaybinayo. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye dhaxalkii, ayuu yidhi, nalooga lugeeyey, waxaana weeye, ayuu yidhi, noloshii aanu dhaxalay ee, wuxuu yidhi, amnigayaga iyo badqabkayaga. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Ze'ev Elkin isaguna waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, maya Benny, waxaad u muuqataa mid jahawareeray ama waad wareertay, ayuu yidhi. Ma jirto, ayuu yidhi, meel ay Falastiin ku leeyihiin caasimadda, ayuu yidhi, Jerusalem ee Qudus buu loo jeeda. Wuxuuna yidhi mana jirto, mana jiri doonto, si fudud ma jiri doonto, ayuu haddana ku celiyey isagoo hadalkiisa ku nuxnuxsanaya. Benny ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas uu ku soo biiro, ayuu yidhi, horusocodka nabadgelyada, islamarkaana laga wada hadlo arrimahoo dhan, isagoo sheegay in ay u baahan yihiin ama ay u qalmaan dadka reer Falastiin inay maamul madax bannaan yeeshaan. Hagaag, cajiib iska xaqa marunba feeraha ka dilaaca. Bal taasoo jirtana, dalka Bakistan waxaa la sheegay inay iyaguna ay wafdi u direen si qarsoodi ah bishii November 20-keedii gudaha magaalada, baa layidhi, Tel Aviv. Inkasta oo warkan uu ka yimid hal dhinac oo dhinaca warbaahinta Yuhuudda ah, ayaa waxaa wargeys la yidhaahdo oo afka Cibraha ku hadla oo la yidhaahdo Nasiif ayaa warbixintan soo daabacay, wuxuuna sheegay in 20-kii bishii November diyaarad sida Sayid Bukhaari oo ah la taliyo sare oo ra-iisul wasaare Cimraan Khan ah Uu kasoo duulay magaalada Islamabad, kadibna uu u duulay London, dabeedna uu kusoo kala laabtay magaalada Tel Aviv, isagoo la kulmay ayaa layidhi madax sarsare, kadib markii si heer sare ay usoo dhaweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu markiiba kulan la yeeshay madaxa guud ee hay-adda Mossad, isagoo ninka la yihahdo Yossi Cohen iyo xubno kale. Kadibna wuxuu gacanta ka geliyey Netanyahu warqad ka timid ra-iisul wasaare ayaa layidhi Cimraan Khan. Dowladda Bakistan baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ka cabanaysay in lagu dirqinayo arrintaasi, laakiin Mr Cimraan Khan ayaa waxa uu sheegay inaysan taa yeeli doonin tan iyo inta Israa'iil ay ogolaanayso xuquuqda dadka reer Falastiin. Dhulka adduunka ee dhibaatooyinka xooggan ee dadka ka xoogsatada ah ku haysata markii la qiimeeyena, waxaa la yidhi waxaa lambarka koobaad gashay dhulalka Khaliijka oo dhibaatada ugu daran ay ka haysato dadka xoogsiga u jooga. Warbixin ay diyaarisay hay-adaha dhinaca xuquuq insaanka ee fadhigeedu yahay magaalada London ee loo yaqaano Human Rights Resource Center ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka xanuunka faafaha daran uu keenay, marka loo eego dadka aan muwaadiniinta ahayn ee dalalka kale ku xayirmay ama ka shaqeynayay, dadka ugu nolosha xun ay noqdeen dadka jooga lixda wadan ee dunida caalam Islaam ugu qanisan. Arrintan inkastoo cadcayad iyo runba waxay tahayba, dowladaha Carabtu kamay jawaabin. Waxaana la yidhi ururka dadka ku dhaqan baa Gulf Cooperation Council ama golaha wada shaqeynta ee iskaashatada ee dalalka Carbeed, GCC, ayaa waxay noqdeen ayaa la yidhi kuwa dhibaato ay kasoo gaadhay dadyooga ku sugan, kuwaasoo dhibaato xoogan u geystay ayaa la yidhi dhinaca nolosha. Dad badan waxa ay ku sameeyeen way celiyeen, kuwo kalena waxay ka gooyeen lacagtii, kuwana waxay u diideen xuquuqdoodii, mushaharkoodii. Noloshooduna waxay noqotay dadka ugu liita ee xoogsatada ah ee dunida oo dhan jooga ee marka laga reebo muwaadiniinta dalalka kale. Waxaana la sheegay in xanuunka faafaha daran awgii ay u muuqato inay dalalkan ay ku tacdiyeen dadkaasi. Cajiib daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodnee. Haatanna qiso kale oo la xidhiidha weerarkii dalka Soomaaliya oo Maraykanku ku ka geystay iyo arrin ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota waxaa la ogaaday qiso dhacday sanadkii 2015-kii inay ku lug lahaayeen askar ka mid ah askarta Maraykanka oo wiil yar oo Soomaali ah ku yidhi ama ku markaasi cadiigsaday wixii ay samaysay diyaaradii Black Hawk Down iyo howlgalkii Muqdisho ka dhacay. Kadib waxaa la sheegay in muran dhacay oo dhex maray wiil yar oo 17 jir oo Soomaali ah iyo sarkaal ciidanka booliiska Maraykanka oo saraakiil kale ay la socotay uu u ekaa handadaad iyo weliba waxaa layidhi arrimo cunsuriyad ee hadhaysay. Roderick Weber ayaa waxaa la sheegay in la eriyey oo shaqada laga saaray 5 sannadood kadib, sanad kadib, waa 5 sannadood ka horba horta la caydhiyey, sanad kadib markii uu hadalkaasi uu sheegay. Haddaba marka horeysa sheekadu say ku bilaabatay waxay ahayd bishii Maars 18-keedii sanadkii 2015-kii ayaa waxaa la sheegay wiil yar ayay joojiyeen booliisku oo la yidhaahdo Xamse Jaylaani, kaasoo markaasi u eka ayaa layidhi inuu telefoon isticmaalayay, dabadeedna uu telefoon ku jeeday, macnaha oo aan u jeedin waddada aan iska fiirinayn oo kale. Xamse Jaylaani markii la joojiyey waxa uu waa 17 jir, wuxuuna u sheegay askarigu ku yidhi, "Lugaha ayaan kaa jebinaya," ayaa taliyuhu ninkii sarkaalka uu ku yidhi, iyadoo la sheegay in la duubayay arrintaasi. Wuxuuna ku yidhi, Ma ogtahay wax?" ayuu askarigii yidhi. "Ma xasuusata," ayuu yidhi, "wixii ka dhacay ama wixii ka dhacay," ayuu yidhi, "Black Hawk Down?" Waa wiil yar 17 jira. Black Hawk Down buu wixii ka dhacay soo xasuusan karaa? Maba jirinba. Wuxuu yidhi dilkii iyo feerkii iyo jugtii, buu yidhi, ku dhacday dadkaaga waan ku faraxsanahay, buu askarigii cunug yaraa ku yidhi. Wuxuu yidhi haddii aanu shaqadaa halkaa ku dhammaystiri lahayn oo dadka halkaa ku wada gumaadi lahaynna oo dhammaan shaqadaas aan soo dhammaystiri lahayna, idinku halkan ma idin joogteen, buu yidhi, maanta. Yani wax Soomaaliya oo meelaha marmaraya lama arkeen, ayuu haddii hawshaas si wacan loo qaba lahaa. Haddaba hay-adda qudooda dadka Muslimiinta ee CAIR, hay-adda xiriirka Maraykanka iyo Islaamka, ayaa waxa ay sheegtay in ay la yaabtay kadib markii askartii kale ee wiilka yar markiisaa loo qalbidilayay loona handadayay maqlayay aan shaqada laga caydhin. Waxaana hay-addu war qoraal soo saartay ay sheegtay in dib loo furo arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan, askartii kale discipline ama loo diro ama se shaqada laga caydhiyo. Waxayna hay-addu sheegtay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa aada fool xun oo qalbi jebinaya carruurta yaryar ee Soomaalida lagu beegsanayo. Dalalka Sri Lankana arrin kale oo dhacda oo aada u fool xun ayaa ku dhacday dadka Muslimiinta. Ay dhowaan maxaad Horfadhi Media ka daawanayseen in wararka ka imaanaya dalka Sri Lanka, oo ah dal markaasi ay ku badan yihiin dadka Budhiistaha ah, majority ka yihiin, ay go'aansadeen inay dadka Muslimiinta ah xanuunka COVID-19 uu dilo ay gubaan oo ay mariyaan waxa loo yaqaano khuraafaadka sharciga ah ee ayagu Beenta ah ee gacan samayska ah ee dadka ay ku gubaan, kaasoo ay ku tilmaameen inay ula ayaansadeen una dhexgeliyeen xanuunka faafaha daran. Hay-adda WHO ayaa waxay soo saartay guidelines cusub ama tilmaamooyin cusub oo ku saabsan in marka ay noqoto qofka in la asturo diimaha oo dhan sida ay rabaan loo asturo, xanuunkana la iska ilaali karo, qofka isaga oo dhintay inta la isdiyaariyo la aasi karaayo, wax dhibaata aysan jirin. Waxaana taas iska baalmareen. Haddaba dhacdo aada u foolxun ayaa dhacday. Wiil yar oo ilmo yar, waxaa la odhan karaa bujuqa, oo 20 beri jira oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Fahmi ayaa ay gubeen. Wiilka yar aabihii ayaa wuxuu la hadlay TV-ga Aljazeera, wuxuuna isagoo ilmeynaya ka sheekeeyey sida ilmihiisii yaraa ee saqiiray looga farmaroojistay, si xoogana looga qaatay. Aabihii wiilka yar Sheekh baa la yidhaha magaciisa, waa loo magac bixiyey dabcan sida Islaamku qabo. 20 beri buu jiray, xanuunka faafaha daran ayaanay ku sheegeen, ayuu yidhi MF Fahim oo TV-ga Aljazeera ka hadlayay. Waxaan u sheegay, ayuu yidhi, markay ilmahaygii yaraa ee beebiga ahaa, cunugeygii yaraa dhintay, markay iga farmaroojiyeen, waxaan u sheegay, ayuu yidhi, ma aadayo meesha ilmahayga ku gubaysaa. Waxaan kadibna la hadlay, ayuu yidhi, asxaab iyo saaxiibo kale. Waxaanan ku idhi, buu yidhi, orda oo ii weydiiya inaan ilmahayga aasa karo, ayuu yidhi, uma saxiixayo waraaq inay ilmahayga gubaan. Kadibna way diideen oo waxay ugu dhaheen, buu yidhi, ilmahaaga xanuunka faafaha daran ayaa laga helay, sidaa daradeed waa gubanna oo waa karkarinana, ayay u dhaheen, buu yidhi. Kadibna waxay ula ordeen, buu yidhi, meeshay dadka ku gubaan. Marka aan weydiiyey su-aal, xataa jawaab fiican ima siinayaan, ayuu u sheegay TV-ga, isagoo sheegay inuu ka niyad jabsan yahay wax ay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi, gebi ahaanba waxaan ku idhi, buu yidhi, anigaa gube, anigaa aasaya ilmahayga yar, waxaan ku faraxsanaya inaan saas u aasto. Banaanbaxyo ilmaha yar sawirkiisa lagu soo qoray ayaa ka dhacay dalkaasi, iyadoo aada looga cabanayo. Hay mucaaradka dalka ayaa ku eedeeyey maamulka talada haya in ay dadka laga tirada badan yahay adeegsanayaan. Sidoo kalena mucaaradka ayaa sheegay inay arrinta u muuqato xataa in ilmaha yar 20-ka beri jira ama 20-ka maalmood aysan dhaafaynin, isagoo sheegay xitaa in reerkiina ganax la duldhigay oo loo sheegay in xaabadii ilmaha lagu gubay oo $300 ahayd iska soo bixiya. Cajiib. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, haatanna Ethiopia iyo weliba Tigray. Tigreegii iyo Ethiopia dagaalka aadka u cuslaa ee ka dhex soconayay waa tii uu gabagaboobay 28-kii bishii horena, waa tii ay gacanta magaaladii weyneeda Maqalla ay kusoo dhacday ciidamada Ethiopia gacantooda. Haatan dowladda Ethiopia waxay soo saartay go'aamo cusub oo ay sheegayso in xubnaha ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ee TPLF la doonayo in qofkii soo sheega lacag la siinayo 10 milyan oo lacagta dalkaas ee birta. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Ethiopian Broadcasting ayaa lagu soo daabacay in lacag 10 milyan oo bir ah oo u dhiganta $260,000 loo sii doono abaalguud ahaan qofkii keena hogaamiyaasha baxsadka mid ka mid a xogtiisa, taasoo lagu qabanayo oo lagu maxkamadeynayo, lagu soo qabanayo. Waxaa wakaaladda wararka ee Reuters, oo iyadu xidhiidh la lahayd wax warbaahinaya hogaamiyaashaas, ayaa sheegtay inaysan muddo toddobaada wax war aysan ka haynin hogaamiyaashaas, wax telefoonana aysan usoo dirin ama sidoo kale aysan qoraallo fariimaa usoo dirin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in dowladdiisu ay dooneyso inay soo qabqabato, maxkamadda ay soo taagto xubnahaasi. Ee qodobka ugu dambeeyana, Iran waxaa la ogaaday inay sii wadato goob kale oo ka baxsan goobtii loola jiray Natanz, oo ah goob cusub ay ka dhisanayso dhulka hoostiisa oo ay hub nuclear ku diyaarsanayso. Goobta, goob lagu magacaabo Fordo, ayaa waxaa soo sawiray satellite ama dayax gacmeed basaasa oo wakaalada wararka ee Associated Press ka leedahay, kaasoo sawirada uu soo qaaday ay muujinayaan xog dhammaystiran oo u muuqata mid aysan adduunka o dhan ogeyn, oo ah goob cusub oo Iiraan ka jeexday dhulka hoostiisa kadib markii weeraro isdaba jooga lagu soo qaaday goobihii hore. Wakaalada wararka ee The International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa sheegtay inay xog dheeraada dalbanayso kadib markay aragtay macluumaadkan soo baxay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada dhinaca horumarinta hubka nuclearka tan iyo inta Maraykanku uu ka joojinayo cunaqabataynta. Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay kiimika fara badan haysato, laakiin wax wara oo saxa lagama hayo inay haysato gumuc bam nuclear. Daawadayaal, intaan ku joojiya amaana.